Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantuu taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2024, kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka lixaad, fadhigiisa sideedaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 59 mudane, fasax iyo jiro waa hal xildhibaan, maqnaashuhuna waa lix.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadeenada iyo xubnaha golaha wakiilada dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaam islaamka. Salaam ka bacdi, ajandaha fadhigeenu maanta wuxuu ahaa si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka, faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 12aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaas oo sheegaya doorashada xubnaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Sidii fadhigii ugu horreeyey, fadhigii hore, fadhiga ka horreeyay aynu isfaray in xubnaha gobol kasta ay iska soo magacaabaan xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada. Sidaas darteed muddo toddobaada aynu kala qaadanay oo ujeedadeedu ahayd in gobol kasta uu gaar u soo shiro xubnihii ku matali lahaa guddiga joogtada ama isaga iska soo dhex saaro. Marka gobolladu way sameeyeen dhammaantood inay soo gudbiyaan xubnaha. Waxaan marka rabaa inaan ku wareejiyo xogayaha guud si uu u akriyo gobollada soo gudbiyey xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada si waafaqsan qodobka 12aad faqradiisa koowaad xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddii ay jiraan gobollo aan go'aan midaysan ka gaarin xubnaha guddiga joogtada, isla fadhigan ayaan u qabanaynaa doorasho si waafaqsan qodobka 12aad faqradiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Marka xogay kusoo dhawow gobollada soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka xubnihii ku matali lahaa guddiga joogtada ah.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal, warqadan way soo gudbiyeen xubnaha gobolka Bari ku guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland og xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: soo gudbin xubnaha guddiga joogtada gobolka Bari. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo gudbinaynaa annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka kor ku xusan inaanu xubinihii guddiga joogtada isku soo raacnay saddexda xildhibaan oo kale ah: kow, xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan; labo, xildhibaan Maxamuud Dhakuul Xirsi; saddex, xildhibaan Maxamed Siciid Cali. Waxaa ku saxiixan: kow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Maxamed Baari Shire; labo, xildhibaan Faarax Salaad Nuux; saddex, xildhibaan Cumar Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil; afar, xildhibaan Faarax Jaamac Yuusuf; shan, xildhibaan Axmed Siciid Bile, uu maqan yahay laakiinse waa confirm gareeyey; lix, xildhibaan Axmed Xaaji Maxamuud Axmed; toddobo, xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Shandi; sideed, xildhibaan Maxamuud Cali Maxamuud, annagaa wacnay, waa okay weeye; sagaal, xildhibaan Maxamuud Dhakuul Xirsi; 10, xildhibaan Xasan Cabdalle Xasan; 11, xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar, wuu saxiixay, dhammaantood way saxiixeen; 12, xildhibaan Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud; 13, xildhibaan Bashiir Axmed Aadan; 14, xildhibaan Mustafa Bile Maxamuud; 15, xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan; 16, xildhibaan Axmed Siciid Yuusuf; 17, xildhibaan Nasiib Muuse Cali; 18, xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Siciid; 19, xildhibaan Maxamed Salaad Cabdi; 20, xildhibaan Maxamed Maxamuud Cumar Gabayre; 21, xildhibaan Maxamed Siciid Cali. Mudane guddoomiye, saddexdii xubnood ee gobolka Bari, saddexda xubnood aan soo sheegay ayay isku raaceen xildhibaanadu. Ku guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo: soo gudbin xubinta guddiga joogtada ee gobollada Sanaag iyo Highland.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada kor ku xusan inaanu xubintii guddiga joogtada ahayd isku soo garanay Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax si waafaqsan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. 1, guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. 2, xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax Dhahar. 3, xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc. 6, xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi Cali. 5 baan leeyahay, 4, 5, xildhibaan Cabdiqaadir Saalax Cali Guuleed. 6, xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Gabyow. 7, xildhibaan Jaamac Axmed Faarax. 8, xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. 9, xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan. 10, xildhibaan Cali Axmed Maxamuud Samatar. 11, xildhibaan Maxamed Cawil Cali Dalaf. Mudane guddoomiye, warqadan ay soo gudbiyeen xildhibaanada gobolka Sool Cayn ku guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedda soo gudbin xubnaha guddiga joogtada gobolka Sool iyo Cayn. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa annagoo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada kor ku xusan inaanu xubnihii guddiga joogtada ee saddexda ah xildhibaanada kale ah isku raacnay: 1, xildhibaan Mawliid Abuubakar Caafi Abkey. 2, xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe. 3, xildhibaan Xasan Ducaale Dhagaxtuur. Saxiixyada xildhibaanada: 1, Jacfar Maxamed Gaadaweyne. 2, Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur. 3, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan. 4, xildhibaan Khadar Faarax Maxamed. 5, xildhibaan Mawliid Abuubakar Caafi Abkey. 6, xildhibaan Qaalib Xasan Maxamuud. 7, xildhibaan Faysal Maxamed Dalmar. 8, xildhibaan Cabdirasaaq Shariif Maxamed Axmed. 9, xildhibaan Ismaaciil Saleebaan Geelle. 10, xildhibaan Mukhtaar Cumar Cali. 11, xildhibaan Faarax Maxamed Cabdi Xaashi. 12, xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe. 13, xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed. 14, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Calawaash. 15, xildhibaan Maxamuud Aadan Maxamed Saalax. Ku guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedda soo gudbin xubnaha guddiga joogtada ah ee gobolka Nugaal. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Nugaal inaan labadii xubneed ee gobolka ee uga mid noqon lahaa guddiga joogtada isku raacnay, labada xildhibaan oo kale ah xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar iyo xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Saxiixyada xildhibaanada: xildhibaan Ibraahim Casayr Guraase. 2, xildhibaan Yuusuf Cali Siciid. 3, xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Aadan. 4, xildhibaan Maxamed Cali Subayr. 5, xildhibaan Cabdimahad Cali Liibaan. 6, xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed. 7, xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, isagoo ma saxiixin, uu maqan yahay. 8, xildhibaan Cabdirashiid Axmed Maxamed. 9, xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar. Warqadan way soo gudbiyeen xildhibaanada gobolka Mudug. Ku guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada. Ujeedda soo gudbin xubinta guddiga joogtada ee gobolka Mudug. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Mudug inaanu xubintii guddiga joogtada isku raacnay xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame Indhaceel. Saxiixyada xildhibaanada: xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare wuu joogaa, xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan, xildhibaan Cabdikaafi Abshir Axmed, xildhibaan Xareed Xasan Cali, xildhibaan Xuseen Axmed Nuur Maxamed, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame Indhaceel, xildhibaan Axmed Jamaal Xangulle, xildhibaan Muno Axmed Cabdalle Diyaano, xildhibaan Liibaan Bedel Sheekh Maxamuud. Mudane guddoomiye, waa kuu soo wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mudanayaasha golaha wakiilada, mudanayaasha loo soo xulay guddiga joogtada, xogeeyada guud, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, mar kale waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, marka koowaad waxaan rabaa inaan mudanayaasha golaha wakiilada si guud Isbuuc ahayd aynu kala qaadanay, ay shaqadii si dhammaystiran usoo qabteen, gobol kastana uu isku soo raacay xubintii ku matali lahayd ama xubnihii ku matali lahaa guddiga joogtada ee golaha wakiilada, taasoo muujinaysa kalsooni iyo wanaagga xildhibaanada dhexdooda. Aad iyo aad baan ka guddoon ahaan idinka mahad celinaynaa in dhammaan 10-kii xubnood oo guddiga joogtada noqonayay ay noo soo baxeen, iyadoo aan wax doorashaa la gelin, wax isqabqabsigana uusan jirin. Waxaan ugu qaadanaynaa xaruusaadku ma dhigaayo in cod la geliyo, maadaama si saxiix ah oo cod ah gobol kasta uu xildhibaanku uga soo qaatay saxiixyadii iyo ogolaanshihii ka mid noqoshaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada. Sidaas darteed waxaan automatically u qaadanaynaa, haddaanay jirin cid concern ka qabta, in ay yihiin 10-ka xubnood, 10-ka xubnood oo inagu matelaya ama noqonaya xubnaha guddiga joogtada. Saasaynu isula qaadanaa, soo ma? Cid miyaa ka aamustay? Yaa diiday? Marka waa la isku raacsan yahay. 59 mudane ayaa fadhiga fadhida, 59-ka mudaneba waa isla qaateen. Sidaas darteed sidaa rasmiga ah bay ku yihiin xubnaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Maalmaha soo socda marka waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa in guddiyada joogtada ah guddoonku uu dhammaystiro oo shaqada inta ka dhiman, oo ah in guddi kasta oo uu xubnahan guddoomiye u noqon lahaayeen iyo guddiyadii ay guddoomiyaasha u noqon lahaayeen in la iswaafajiyo. Waxaan tixgelin badan siin doonaa backgroundka iyo aqoonta dadka si loogu aadiyo guddi ku habboon oo uu qofkii ka shaqayn karo, faham iyo aqoonna uu leeyahay, si golaheenu uu noqdo gole shaqo miro dhala qabta, muhiimaddana siiya mas-uuliyadda aynu u hayno dadka ee matalaadda, la xisaabtanka iyo xeerar iyo shuruuc samaynta, oo ah saddexda shaqo oo ugu muhiimsan oo aynu golaha u hayno. Marka mudanayaasha golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa in aynu ka wada shaqayno si xogaha xildhibaanada, khibradooda shaqo, qoontooda iyo waayo-aragnimadooda oo golaha inta badan xogtoo taalo ayaan ururinaynaa ka guddoon ahaan. Secretariatkan lagu ururinaya waa la diyaariyey inteeda badan, inta dhiman waa la dhammaystiraya. Markay noo soo dhammaystirantona waxaan isu raacraacinaynaa guddiyada sida ugu habboon oo ah cid walba meesha ay ku habboon tahay ama backgroundkeeda shaqo yahay, si berri ka maalin ay shaqo wanaagsan ay bulshada ugu qabato. Mudanayaasha loo soo xulay guddiga joogtadana waa hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ummadda Puntland iyo golaha wakiilada oo ay joogtada u yihiin xubnahan iyo guddoonkuba in si wanaagsan oo waafaqsan shuruucda iyo xeerarka waddankana aan ugu shaqeyno.